يا من خيركن الله بين جمال وزهو الدنيا، أم في بيت فيه رضاه فاخترتن الجنة محيا. يا من خيركن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، موضوعي aan kusoo dhex jirnay نساء لم يعلم مثلهن في التاريخ، mowduucii asagaha weeye oo aan kaga hadlaynay xasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummahaat lmu'miniin aan kaga hadlaynay, waana kelimadii 13aad weeye kelimadan ayade. Siiro aad iyo aad u udgeysa oo aad u carfaysa yaan kusoo dhex jirnay oo xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradooda ah. Maantana waxaan dul taagannahay siiradii ayadaheed xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah, waana islaantii nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkii u guursada xagga tartiibka islaantii sideedaad weeye. Islaantii sideedaad yaa weye. Islaanta ayadee waa Juwayriya binti, waa Juwayriya Almustaliqiya radia allahu canha. Juwayriya way islaanta ayade. Nasabkeeda haddaan wax yar isyar dultaagno, radia allahu canha wa ardaaha, waxaa la yidhaahdaa hiya Juwayriya bint Alxaarith ibni Diraar ibni Xabiib ibni Khusaymata Alkhusaaciya Almustaliqiya radia allahu canha. Usro aada u qiimo badan bay ka dhalatay Juwayriya radia allahu canha. Usradeeda aabbaheed wuxuu ahaa ugaas buu aabbaheed ahaa intuunan weli soo islaamin. Qoyskooda reer Benilmustaliq yuu ugaas u ahaa. Markuu soo islaamayna ayagu ugaas u noqday. Nebi Moxamed baana ugaas ooga dhigay ilaa uu u xil saaray zakawaadka inuu ka soo aruuriyo, ilaa uu u xil saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Juwayriya radia allahu canha reerkooda markii lagu duulay sanadkii lixaad ee hijriga, sanadkii lixaad ee hijriga yaa duulaan lagu qaaday reerkooda reer Benilmustaliq oo deganaa meesha la yidhaahda Almuraysiic deganaa. Reerkii gacantay soo galeenoo waa lasoo qabtay. Haddii lasoo qabtay, Juwayriya radia allahu canha waxay sahmi iyo qeyb waxaa u helay ninka la yidhaha Thaabit ibni Qays. Ninkaasa qeyb iyo sahmi u helay radia allahu canha. Gabar aad u qurux badan bay ahayd, aad iyo aad u qurux badan yay ahayd. Ninkaa markuu sahmi u helay, ninka asaga ahaa gabadha waa kitaabeeyey. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Maadaama nin ugaasa uu dhalay, ninkii gabadhi waa kitaabeeyey. Wuxuu yidhi: qadar intaa dhan haddaad keenta, maaragtay, waa xor baad noqonaysaa. Gabar aad u qurux badan bay ahayd. Almuhiim, way soo kacday, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u timid. Ummi lmu'miniina Caaisha gurigeeduna nebiga joogay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ummi lmu'miniina Caaisha waxay tiri: markaan arkay Juwayriya, aan arkay oy ii timid oy igu tiri nebigaan rabaa, oo maxaad ka rabtaa? Waxaan rabaa inuu iigu kaalmeeyo kitaabada lii kitaabeeyey, inuu iigu kaalmeeyo, iga bixiyo. Markiiba qalbigayga waxaa ku soo dhacay, bay tiri, nebiga gabadha waa ka bixin doonaa kitaabadii wixii lagu qoray, waa ka bixin doonaa, waana guursan doonaa. Dabcan sidii bay u dhacday, ayuha alaxiba, ayuha alikhwa walakhawaat, sidii bay u dhacday. Gabadhii markay nebiga u timid salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ee u sheegatay xaajadeeda iyo danteeda, ninkii ahaa Thaabit ibni Qays inuu kitaabeeye ee u sheegatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anaa kaa bixinaya. Waa ka bixiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waana guursaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabar aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, ilaa dadka maaragtay ay dhihi jireen ninkii arka gabadha ayadaee quruxdeeda iyo jamaalkeeda, ninkii arka qalbigiisa waxbaa ku dhici jiray bay dhihi jireen ragga taariikhdeeda maaragtay ahlu siyarka markay taariikhdeeda ay ka waramayaan. Manaaqibteeda iyo fadaa'isheeda, ayuha alaxiba walakhawaat, waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoreyntii la xoreeyey ee nebiga uu xoreeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, barako badan buu Ilaahay geliyey reerkoodii.
Barako badan buu arrinka asage yaa ka dhashay, oo dadkii la qafaashay ee reerkii reer Benilmustaliq ahaa, reerkii Juwayriya ay ka dhalatay ahaa oo dhan, saxaabada markay arkeen Nebi Moxamed gabadhii inuu ka bixiyey wixii lagu kitaabeeyey, uu xoreeyey, uuna guursaday ay arkeen, dhammaan maaragtay dadkii oo dhan ayagana way xoreeyeen, Ilaahay dartii bay u xoreeyeen. Wa hada min barakaatiha radia Allahu canha. Waana waxyaalaha tusaaya sharafkeeda iyo qiimaheeda iyo fadligeeda, waxyaalaha tusaaya ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid waxyaalaha tusaaya fadligeeda iyo qiimaheeda, waxay ahayd islaan aad iyo aad u dikri badan, aad iyo aad u cibaado badan, aad iyo aad u xusitaan badan, Allah tabaaraka wa tacaala aad u xusto. Fi Saxiix Muslim waxaa ku yimid Juwayriya ayadaa tabinaysa, waxay leedahay: subax subaxdayaha ka mide yaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam anoo fadhiyo goobtii aan salaada subax ku tukaday, anoo fadhiyo oo waa goobtii gurigeeda ka mid aheed ay iskaga cibaadaysan jirtay, yuu Nebiga iga baxay bay tiri. Wakti kulul buu igu soo noqday bay tiri Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, anigoo barti sidii u fadhiyo oo istikfaar iyo adkaar iyo tasbiix iyo tahliil ku jiro, Ilaahay xusaaya tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma sidii baad u fadhidaa?" "Haa," baan dhahay bay tidhi. "Ma goobtii aan kaaga tagaad sidii u fadhidaa ood wardinaysaa?" "Haa." Markaasuu Nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad qulti bacdaki arbac kalimaat halaatha maraat, low wusinat maa qulti mundu lyowm lawasanathun." Waxaan dhahay buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, adiga gadaashaa afar kelmadood baan idhi, saddex jeer keli baana idhi. Haddii lagu miisaami lahaa saddexdaa kelmadood, afartaa kelmadood haddii lagu miisaami lahaa, maanta oo dhan wixii aad laheed haddii lagu miisaami lahaana, kuwaan aniga iraa ka miisaan badnaan lahaa buu yidhi Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kelimaadkii buu marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay oo wuxuu yidhi: "Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi." Subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, xumaan oo dhan ka hufan. Wabixamdihi, multabisan, xaalaan ku dheehanahay ammaantiisa. Cadada khalqihi, khalqigiisa intuu cadad u dhan yahu Allah hufan yahay, xumaan oo dhanna uu ka hufan yahay, uuna maaragtaayay mahad ay u sugnaatay. Wa ridaa nafsihi, naftiisa intay raalli tahay yuu hufan yahay, xumaan oo dhanna ka hufan yahay, mahadana u sugnaatay. Wazinata carshihi, carshigiisa intuu miisaan dhan yahay. Wa midaadi kalimaatihi, kelmadooyinka inta la qoraaya ee muxuu ahaa la sadaraynaayo oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mahadaa u sugnaatay. Marka gabar waxay ahayd cibaado badan, aad iyo aad u cibaado badan bay ahayd Juwayriya bint Alxaarith radia Allahu canha. Fadaaisheeda waxaa ka mide, magaceeda waxaa la dhihi jiray awal hore Bara la dhihi jiray, magacaasay lahayd. Nebi Maxamed baa ka bedelay magaca, wuxuu u bixiyey Juwayriya. Nebigaa magaca u doortay Juwayriya, nebigaa u doortay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo u bixiyey, kama dakarahu ahlu siyar raximahum Allah. Ayuha alikhwa walakhawaat, Juwayriya waxay geeriyootay fii Rabiici alawal sanata 50 alhijriya, sanadkii 50aad ee hijriga yay geeriyootay radia Allahu canha. Waxaana ku tukaday salaatu ljanaaza imaam u noqday dadkii Marwan ibn Alxakam, amiiru lmadiina wakhtiga ayade. Waxayna ku aasan tahay Baqiic, qubuuraha Baqiic ee magaalada Madiina yay ku aasan tahay Juwayriya radia Allahu canha. Juwayriyana islaantaa weeye. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu irsaaqa xaasaska Nabiga calayhi salaatu wasalaam jeclaashahooda inuu nagu irsaaqo. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala saxaabada Nebiga jeclaashahooda inuu nagu irsaaqo, dadkii wanaagsanaa ee ahlu khayrka ahaa jeclaashahooda inuu nagu irsaaqo. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.